Akademiyadda cilmi baadhista ee Oday ka Sheekey waxay bulshada magaalada Hargeysa ku wargelinaysaa inay kuu soo bandhigi doonto daafurka buugga la magac baxay Afdhaab, oo uu qoray qoraa, abwaan, cilmi baadhe, suxufi Cismaan Cabdinuur Xaashi, oo in ka badan muddo 23 sanno ah waday qorista buugga Afdhaab.
iyo bahda Hal Qor
Buugga Afdhaab ayaa daafurkiisii koowaad waxaa hore loogu soo bandhigay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxaana bandhigaasi kasoo qayb galay qoraayo, abwaano, mas-uuliyiin iyo hal abuuro, waxaana ay si qoto dheer uga warrameen faa'iidada buuggan Afdhaab uu xambaarsan yahay. Qoraa Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa inoo qaadaa dhigi doona buugga Afdhaab iyo xilliga uu bilaabay.
Buuggan 94-kii baan bilaabay, anigoo markaa xajka ka imi, anoo dhan baan ku socdaa unbaa xagga la ii jeediyey daraasadda, isagaan bilaabay, waa anigaa weli wada. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 38 daraasadood oo cusub oo kala gegedisan. Afdhaab waxaa loogu bixiyey kii afka dhaabayey. Afka gaalada tidhahda Soomaaligu waa dabar go'aya, taasi waa habaar. Waxay la mid tahay Soomaali baa dabar go'aysa. Erayo badan baad ka faa'iidi doontaan oo dhaqanka, guurka noocyadiisa. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa labka iyo dhadiga ugaadha ama dugaagga, mar ilaha biyuhu ka sheekeynaya, mar magacyada hadalka, magacyada caqliga, magacyo. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa haybta Soomaalidu sagaalka nooc ay tahay. Mar oday baa lagu abtisanaya oo hebel baa la odhanaya, mar hebel reer hebel, marna bahebla, marna hebel hebel. Darajada Soomaalida ku qoran haybteeda, ugaas iyo islow iyo boqor iyo beeldaajo iyo.
Daafurka labaad ee buugga Afdhaab ayaa lagugu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa marka ay tahay taariikhdu 11-ka bisha shanaad 2018-ka, habeenka Sabtidu soo gelayso. Ballanteenu waa Hotel Mansoor iyo caweyska bandhiga buugga Afdhaab ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada nambar ee qoraalkoodu ku muuqanayo.